Kulan wacan, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo tallaabo deg deg ah qaadaya, isagoo isku shaandheyn ku sameynaya golihiisa wasiirada. Xubno badan oo saameyn leh ayaa xilalka laga qaadi doonaa, kuwo kale oo aad taqaanaan oo caan ahna waa la magacaabi doonaa. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyo culus oo ka socda madaxtooyada. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan xogta mooshin culus oo ka dhex socda baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse ay halis ugu jirto in la rido. Waan eegeynaa macluumaadkan iyo xogo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar, share garay, wixii aragti ana commentiga nagula wadaag. Haddii aan ku bilaabo, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tallaabo deg deg ah qaadaya, waxaana isku shaandheyn lagu sameynayaa golaha wasiirada, iyadoo xubno badan xilalka laga qaadi doono, kuwo kalena waa la magacaabi doonaa, halka sidoo kale wasiirada qaarkood wasaaradaha loo bedeli doono. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre qorshe wuxuu yahay in caawa uu ku dhawaaqo arrintan ama tallaabadan uu qaado, iyadoona madaxtooyada mashquul aada u daran uu maanta ka jiray.
Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa inuu isku shaandhayn ku sameeyo golihiisa wasiirada ka hor furitaanka baarlamaanka oo ay hor yaalaan mooshinno waaweyn oo ka dhana xukuumaddiisa. Taliyihii hore ee nabad sugidda Mahad Salaad iyo xubno kale oo siyaasiyiin caan ah ayaa la filayaa inay markan kasoo dhex muuqdaan golaha wasiirada. Xubno xisbiga UPD ah oo aada caan u ah, golaha wasiiradana ka dhex muuqdo, ayaa kuraastooda weyn doona. Soo dhowaada. Sidoo kale hay-adaha dowladda qaarkood ayaa iyana isbeddel lagu sameynaya. Maxaa ka soconaya xafiiska ra-iisul wasaaraha oo indhaha lagu wada hayo? Warbixin ku saabsan ayaan rabaa in idinkula wadaago muuqaalkan. Soo dhawaada, idinkuna like noo saaro oo sii share gareeya. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa in la furo maalinta Sabtida ah ee 22-ka bishan aynu ku guda jirno ee February. Ka hor furitaanka baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qorsheynaya inuu isku shaandheyn ku sameeyo golihiisa wasiirada. Xubno cusub oo hadda ka dhex muuqda golaha ayaa kuraasta banayn doona, halka kuwo cusub oo galaangal weyn ku dhexle baarlamaankana ay kuraas heli doonaan. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa la sheegay in qorshahan ay uga dan leeyihiin inay ku hakiyaan ama ay ku dejiyaan culeysyo waaweyn oo siyaasadeed oo ka dhex jira golaha shacabka iyo guud ahaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaa diyaariyey mooshinka dhana ra-iisul wasaaraha, kuwaas oo la sheegay inay tiradooda sii kordhayso marba marka ka dambeysa. Xildhibaanada ayaanan qarinin mooshinkan, waxaanay warbaahinta u sheegeen inay keliya ka war dhowrayaan furitaanka baarlamaanka. Kalfadhiga baarlamaanka ayaa qorshuhu ahaa inuu furmo 6da February ee aynu soo dhaafnay, hase yeeshee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalbaday in dib loo dhigo furitaanka, isaga oo ka duulayo caqabadaha siyaasadeed iyo mawjadaha waaweyn ee baarlamaanka dhexdiisa ah. Si haddaba kuwaasi loo xaliyo, marka hore ayuu madaxweynuhu dalbaday in dib loo dhigo furitaanka baarlamaanka. Hase yeeshee guddoonka baarlamaanka ayaa dhowaan shaaciyey in 22-ka bishan February oo Sabtida ah oo furmi doono. Xubnaha la filayo inay isku shaandhaynta cusub ee golaha wasiirada ay kasoo dhex muuqdaan waxaa ka mid a Mahad Maxamed Salaad, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaana loo badinayaa in la geyn doono wasaaradda gaashaandhigga, iyada oo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac laga bedeli doono wasaaraddaasi. Xubnaha kuraasta weyn doono sida qorshuhu yahay waxaa ka mid a wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale wasiirka dastuurka iyo cadaaladda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno kale oo hadda ka mid a golaha wasiirada kuwooda ugu cadcad, labadii sano iyo barkii lasoo dhaafana ku jiray golaha. Sidoo kale dhanka Koonfur Galbeed waxaa la sheegay in Mukhtaar Robow oo isna suurtagal tahay inuu kursiga waayo, iyada oo ay cadaadis badan saarayaan ninkan guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen si uu meesha u baneeyo. Waxaa kaloo xusid mudan in xubno kale oo iyana kasoo jeeda dhanka Puntland in kuraastooda ay weyn doonaan. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ka mid a meelaha la filayo inuu isbeddel ku saameeyo. Sidoo kale waxaa jira hay-ado kale oo dowladeed oo iyana isbeddel uu ku sameyn doono ra-iisul wasaaruhu, waxaana ka mid a hay-adahaasi hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka iyo sidoo kale hay-adda statistikista qaranka iyo meelo kale oo ka mid a hay-adaha dowladda. Dhammaan kuwani wuxuu qorshuhu yahay in loo dhiibo xubno cusub si cadaadiska siyaasadeed iyo xasaradaha jira loogu dimiyo. Mawjado siyaasadeed oo ka dhashay khilaafka dowladda federaalka ee Jubbaland iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka ayaa dalka ka taagan, iyadoo oo sidoo kale xukuumadda ay cadaadis siyaasadeed ay saarayaan xubnaha mucaaradka uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kuwaas oo iyaga laftirkooda wada ololo siyaasadeed oo ka dhana dowladda. Haddaba.
Maxay kula tahay adigu? Ma la joogaa waktigii isku shaandhayn lagu samayn lahaa golaha wasiirada? Suurtagalna ma tahay inuu ra-iisul wasaaruhu meesha ka baxo? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana like saaro, sii share gareeya.
Haddaba daawade, sidee u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb in isku shaandhayn lagu sameeyo xubnaha golaha wasiirada, xubno badan laga saaro liiska, sidoo kale kuwo kale la magacaabo. Waa nala wadaagi kartaa. Markanna mooshin culus ayaa ka dhex socda baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona xukuumadda Xamse ay halis ku jirto. Waxaa sii xoogeysanaya guuxa mooshinka culus ee ka dhex socda baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo lasoo wariyey in qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ay ka wadaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidaan ogaanay, mooshinkan ayaa ujeedkiisu yahay in lagu daafuro kulamada ugu horeeya ee kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka labadiisa gole oo furmaya 22-ka bishan oo ku beegan maalinta Sabtida ee soo socota. Xildhibaanada wada mooshinka oo u badan kuwo mucaarad ah kana soo horjeeda qorshaha Villa Soomaaliya ee qof iyo cod ayaa ku eedeynaya ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa fadhiidnimo iyo inuu gabay shaqadii loo igmaday ee golaha fulinta. Hadalhayn xoogan ayaa ka dhalatay mooshinkan oo guuxiisa haatan si weyn looga dareemayo magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale barbar socdo qorshe kale oo ay Villa Soomaaliya ku burburinayso mooshinka si ay uga hortagto xilka tuurista ra-iisul wasaare Xamse. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa ka hadlay aragtidiisa ku aadan mooshinkan, wuxuuna ku tilmaamay arrin fowda ah oo la doonayo in la isaga horkeeno madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa. Aniga waxaan leeyahay qof weliba shaqadeeda ha aqoonsato. Baarlamaan intay leeyihiin Xamse ayaanu ridaynaa, ma oga miya baarlamaankii nin baa xaqiray oo guddoomiyihii baarlamaanka ka soo eriyey Puntland u diiday inay tagto, kaasi mala xisaabtami karaan miya, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Hirshabeelle. Cosoble ayaa si weyn u ammaanay Xamse, wuxuuna tilmaamay in muddada uu joogo xafiiska uu qabtay shaqo wanaagsan, sidoo kalena uu daacad u yahay madaxweynihiisa. Sidaad ogtihiinba, baarlamaanka hadda waa uu furmi doonaa Sabtida soo socota, iyadoo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ay halis ugu jirto in la rido, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh dhankiisa uu wadaa dadaalo uu uga hortegayo mooshinada socda. Mucaaradka ayaa qayb ka ah waxyaabaha mooshinka abaabulaya, oo xildhibaanada mucaaradka ayaa kulamo wada, kuwaasi oo ay rabaan in ay ra-iisul wasaare Xamse cadaadis ay ku saaraan. Waan eegi doonaa waxyaabaha ka soo kordha arrintan. Adigu sidee u aragtaa in la rido xukuumadda Xamse? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Wararkaasi ayaa sahanka xilligan ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.
Runtii xisbiga waxaan anigu aan kusoo biiray ama tiimka aan isla soo jaan qaadnay 2020-kii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa qeyb ka ahaa barashadiisa Ciise Guure, walaalkay, oo 2019-kii iskaaga baray, laakiin isla jaanqaadkayga 2020-kii buu ahaa. Runtii madaxweynuhu weli fagaaro kamaan sheegin, laakiin maanta fursad aan ka sheegaya si idinkuna aad idinku noqdo tusaale nool. Madaxweynuhu waa waxa weeyaan, waana macalin, waa baabo, aabo, waa qof wax badan iyo waayo aragnimo badan ay ku duugan tahay. Aniga Gobsan maanta inaan Gobsan noqdo isagaa lahaa. Runtii inaan haykalkayga siyaasadda aan profilekayga ahaa isagaa qayb ka ahaa. La-aantiina halkamaan soo istaageen. Si kastoo aad u tahay qof karti leh, si kastoo aad u tahay qof activity la ma muuqda, waxaad u baahan tahay dhabar aad ku istaagto. Haddaada dhabar aanad lahayn aad ku istaagtana, waxaa tahay macni qofka aragtidiisa ku ciila meeshuu joogo. Saa daraaddeed fursadayda maanta inaan qayb ka ahaado xisbiga iyo inaan maanta Soomaali oo idil uu magacaygu saameyn ku yeesho, horta waxaa iska mahad Ilaahay kasokow iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Almaamada.